Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar toos ah oo ay xalay Al-Shabaab ku qaaday gudaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kaas oo muddo socday. Weerarka oo uu dagaal xigay ayaa si weyn looga dareemay gudaha caasimadda, waxaana dhawaaqay hubka ay isweydaarsanayeen labada dhinac laga maqlay meelo ka baxsan degmada Kaxda oo ah halka lagu dagaalamay. Ilaa wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in xubnaha Al-Shabaab ay bartilmaameedsadeen bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka booliiska, taas oo lagu magacaabo Buurta Cali Janaale, waxaana cabsi xoog leh ay soo wajahday dadka deegaanka. Bartan oo lagu hubiyo gaadiidka ayaa la soo wariyey in Al-Shabaab ay marka hore ku garaaceen qorayga zabanka, waxaana kadib dhacay iska horimaad foolka fool ah oo dhex maray ciidamada ku sugnaa goobta iyo raggii weerarka qaaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama ay ahayd xilli habeen ah oo aan la heli karin xog rasmi ah oo ku aadan dagaalka ka dhacay halkaasi. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa goobta ka baxsaday, waxaana weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo raadka weerarkii xalay laga dareemayo degmada Kaxda. Sidoo kale waxaa goobta la weeraray ku sugan ciidamada ammaanka oo iyaguna dadaalo dheeraada wada, kuwaas oo dagaal kala hortegay xubnaha weerarka soo qaaday. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac kuna aadan weerarka iyo dagaalka xigay ee xalay ka dhacay halkaasi. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darro ee haatan ka dhacaya gudaha Muqdisho oo inta badan weeraro noocan oo kale ah iyo qaraxyo ay ka fuliso Al-Shabaab.